بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا. Mahad Ilaaha iskale. Waxaan rabaa dhacdo xanuun badan oo degmada Waajid ay ka dhacday inaan la qaybsado walaalahayga degmada Waajid iyo ehelkii, qaraabadii, dadkii la laayay xalay. Runtii waa qoys dhan ayaa xalay la tirtiray. Dadka yeelayna waa taqaanaa, waa dadkii waddooyinkan naga xirxiray oo aada maqlayseen degmada Xudur raashinkii loo soo waday in, maxaa la lahayay, Qurac Joome iyo Xudur inta u dhexaysa lagu gubay sagaal baabuur. Hadda kahor 13 baabuuraa la gubay. Raashiin ay soo wadaan dameer ay soo saarteen, gaari dameerka ah aa laga gubaayo, dameerkiina la dilaayo. Wax weligeed adduunku ka dhacay maa. Waa xasuuq loogu talagalay deegaanadan Bakool iyo Baay iyo Shabeellada Hoose waaye. Saa ka warqabtaan, degmada Qansax Dheere saas waaye, waa xiran tahay. Degmada, maxaa lalahay, Diinsoor saas waaye, waa xiran tahay. Degmadii Waajid oo haba yaraatee wax raashin aan soo gelaynin aad dadkii diyaarado wax ugu geynaya meeshii, hadda waxaa waaye ayagan xasuuq lagu bilaabo waaye. Xasuuqan waxaa loogu bixi karaa annagoo intaan isu imaano aan tashano. Hadda kor waxa waaye waa nagu soo duulay annaga, dhowr duulaanaa nagu soo duulay. Xilligii Salbalaar waa nagu soo duulay 1990 wixii ka dambeeyey. Waxaa nagu soo duulay niman SNF ahaa, niman SPM ahaa nagu soo duulay, nimankii ugu dambeeyey USC ahaa. Waa dadkii waa iska saar. Anugu waxaan ku jiray dadkii, maxaa lahay, deegaanadaas xoreeyaan ahaa. Hadda waxaan diyaar u ahay, Ilaahayna waa maqlooya, wallahi inaan deegaankaas aan xoreey saddexdaas gobol. Sababtu waxa waaye dad baa nagu soo duulay, dad baa maskaxdooda intii lasoo bedelay ee dadkoodii ay dhamaynayaan, meel ay ka jirto male. Saa ka warqabtaan, baabuurkii Xamar ka bax oo Geda ama Luuq ama Beled Xaa u socdo sidiisuu ku maraa, waa dhexmaraa waddooyinkaas dhan. Waa at least 230, 300 oo kilomitr oo dhexmaraa. Wax gubaaya ma arkaysa. Baabuurkii Xudur u socda waa la gubaa, kii Waajid u socda waa la gubaa, kii Diinsoor u socda waa la gubaa, kii Qansax Dheer waa la gubaa, dameerkii raashinka ay kusoo rarteena la gubooya. Waa ku talagal waayo. Waxa waaye maskaxda dad kala haysta, dadkii annaga nala dhashaa laguu soo diraa, aa gubooy, walaalkiisu dilooya, ehelkiisu dilooya. Maciishada hadda waa ka warqabtaan, bundadan markii Warmaxan ay say noqotay $70 waay halkii loo sokor Xudura, Baydhabo $40 waay. Waxawaaye dadkii waa cabaadaya. Raashinkii qofka $100 xataa waa kusoo adeegana hadduu dhaha hal shay waay. Dhibkaasaana haysto. Waxba ha u noqonina dowlad iyo maamul, waxba ha u noqona inaan annaga tashano waayo, aan difaacno. Anu waxaan diyaar u ahay wallahi inaan difaaco. Waxaan rabnaa inaan samayno dadkaas deegaanadaas xoogga ku haysto oo baabuurteena gubaya, dadkeena xasuuqaya, inaan la dagaalano. Xaq waayo, diintaana farayso. Dayuusaan dhaqanayna haddii kale. Waa inay dhammaan xildhibaanada iyo madaxda waddanka ay ka hadlaan waay. Addayuus laa yadkhulu janna waay. Haddii gabadha walaashaa la dilaayo, la maxaa la dhahay, gurigeeda lagu gubaayo oo carruurteeda la dilaayo, maxaan ka noolnahay? Ilaahay ka cabsadee. War ani waxa waaye hal cabsiyaan le, hal cabsi geli, Ilaahay ka cabsi bes, laba gelin. Bani aadam waxba ha ka cabsanin, walaa maxaa la bani aadam dhan ha ka cabsanin. Waddankan dadkan masaakiinta maatada la dhamaynaya aan difaacno. Diyaara u ahay inaan maalkayga ku bixiyo, nafsadeyda aan ku bixiyo. Waxa waaye ummadda Nabi Maxamed aan cimrigeeda dhan, cimrigeena 60 sano waaye. Markaan walaalayaal aan tashanno, doorashii iyo waxaas aan iska, maxaa la dhahay, xilligeeda ayadoo lagu jiro waxa waye waddankeena aan difaaci karnaa. Marka waddankeena aan difaacno ka bacdi doorasho aan u imaano. Baaqaasaa idin diraa dhammaan xildhibaanada inay ka hadlaan waayo mas-uuliyiinta xasuuqaas loo geystay familkaas oo qoyska ahaa oo Waajid deganaa, raashinkaas sagaalka baabuur la gubay, hadda kahor 13 baabuur laga gubay, dameere raashin wadaa, dameerkaa la dilaa, raashinkaa la gubay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. War hala kacaniyo, hala difaaca waddanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.